Aniga waxaan ahay hogaamiyihii NFDLF. Waan soo burburay intaan imaaday Meles Zenawi iyo groupkiisa iyo Oromo Liberation Front iyo muxuu ahaa Tigray Liberation Front, kulli isku meelaan joognay, isku meesha waa nagala maamuli jiray. Waan ka baxay waddanka. Markaan imaaday waa lay marti qaaday. Ethiopiaan tagay 1963. Marka aanu Rome Conference imaan doono, delegationkii Rome Conference aan u soconnay, Ingiriis iyo annaga reer NFD. Dayaaraddii waxaan ka duulnay, intaan ka duulnay Muqdisho, waxaan ka duulnay Muqdisho, waxaan rabnay inaan marno Khartoum, Rome, London. Markaan dushii Etoobiya marayna, diyaaraddii xumaatay, Asmaray nagu dejisay. British citizen baan nahay.
Asmara oo xilligaas weli Etoobiya ka tirsan.
Etoobiya ka tirsaneed. Soo xasuusanaan dhowr laba daqiiqadan joogayna diyaaradda xun, waxaan ma degayno annagu. Dhulkan yaa xukumaya? Amxaara xukuntaa, ma degayno. Dhul ay Amxaara xukunto lug ma saarayno. British citizen baa tiin. Seed maxaa waye? Soomaalaan nahay annaga. Waxaan ula saafgariyay diyaaradda dhexdeeda. Diyaaradda la bedelaya waxaa noola keenay sallaan. Sallaankaan ugula qaaday oo diyaaraddan ku saaray. Waxaan diidnay inaan ku istaagno. Fahmina? Waxaan tagay 94 Meles Zenawi inay i maalgeliyaan bay rabeen. Waxaa waye markii Soomaali burburta waa la qaybiyey. Kan Kenya waxay heshay Jubbaland iyo muxuu ahaa dhulkan Raxweynta nuskeeda. Inta kale Amxaara la sii. Waqooyi waaba goosatay, lama dhowaan karo. Problem inay Soomaali mar dambe isu imaanin waa ka diiday. Laba nin baa la helay markaa, Professor Gani la yiraahdo, waa garanaysaan, iyo ninka NATO Axmed Madoobe. Intay igu imaadeen Kenya waa Kenya iskale. Kenya ilaa right now Kismaayo, Jubbaland oo dhan waxaa le Kenya. Waa sidii ay u qaybsadeen iyaka iyo Ethiopia. Tigray wey, Ethiopia kale maaha, waa dowlad Tigray. Waa laga yaaba inay xasuusan tahay nin la yiraahdo Gabre, wuxuu ku jira Soomaali oo dhan.
Aad iyo aad.
Nairobi ugu marti qaaday aniga, isagoo jenaraalo ii soo maray, jenaraalo. Aniga waa ka diiday. Halkay igu imaadeen, midna waa ogaadeen, labada waa ogaadeen, laakiin midna Gaalkacyo ku dhashay, labada Gaalkacyo ku dhasheen. Not ma aha Ogaadeen dhulka ma aha, ma aha dhulkan iyo Waamo midna ma aha. Markii ay galeen waan hadlay, inaad maqashay ma ogi. Press conference aan sameeyey. Waxaan sameeyey Soomaaliya Axmed Madoobe ilaa labada nin waa la simeen. Nina waxaa weye dadkan wax baara, professorka dadkan bensiinka iyo waxyaalaha geologist wey, intuu mari jiray.
Professor Gani.
Problemkan Soomaaliya haysto waxaa dhisay buu ka mid yahay. Shukuuriya maaha, waa kan ka dhisay. Kana ciidankii ilaa muxuu heli karaa Maxamed Swiir you intaan la mariyey ciidan dadka anaga intaan la siiyey. Waa la hadlay dadka reegaal, war hooy ka jooga, waxaa leeytu Kenya le dhulka. Waan ka hadlay, waxaan idhi aakhirka dambena waa arki doontaan Soomaali no dowlad maaha, shacbiga Soomaali iyo Kenya noqon doontaa. I think inaan hayaan u malaynayaa. Maad heshay?
Ha.
Waa akhrisay?
Si fiican aan u xasuustaa.
Waa xasuusata sooma?
Okay.
Marka waxaa weeye Kenya way gardaran tahay. Waxaa geesinimadaasiyana dad Soomaali a yeelay.